Ceeb walaal, afkaad igu ammaantahay igu caay, xaasha. Taa lafteedu waxay ku tilmaamaysaa gudnimaday qayb ka tahay. Afkaad 14 sano igu ammaanaysay inaad igu caydaa waa ceeb. Markay soo caay adaan kuu naxayaatee, waayo waxyaalahan ka sheekaynaya qayb ka tahay inaad afkaad 14 sano rasuulka igu haysay een dhayman iyo siraad iyo dahab iyo luulka ahaa inaad igu caydaa ceeb wey. Qiyamkaagay tilmaamaysa intaa faham. Marka adoo cadhaysan liidka raac, yaan dadku kugu qaban adoo Liibaan waa nin waalan, waa lagula yaabaya nadmi adaa lagula yaabaya. Waayahay, inta dambe barnaamijka waan idinka soo qayb gelinaya. Wixii su-aalaa qabtaana waa ahlan wasahlan. Late night showgu waa barnaamij adoo faraxsan mooyaane adoo cadhaysan noo soo gelin. Ciddaan ka cadhaysay anigu waan iska sheekeynay, waan iska late night show baa la yidhaha, ila cawee baa la yidhaha ama la cawee Alcadaala. Siyaasadii lama dhaliilayo, dalku siduu burbursay laga sheekeyn maayo, barnaamijyada fiidka kuwa laga hadlo. Laakiin haddaan xilli dambe soo galo waxaa la yidhaha la cawee Alcadaala late night show, kolba meel baa loo qaata. Marka waa barnaamij caweysina, cadhada nooga ilaaliya. Haddaad leediin dee Liibaan ciddaan dhisna, de ahlan sahlan, bal ii sheega ciddaan dhiso. Waxaan idhahdaa kulligeen kulligeen kun haddaanu hayn kaah baanu nahay, isagaa kurbadaa naga qaadaye kaah baanu nahay, kulaylkaa dhacaaya iyo kurbada kaah baa naga qaadayse, kulligeen kulligeen kaah baanu nahay, kun haddaanu hayn kaah baanu nahay, isagaa kurbadaa naga qaadaye kaah baanu nahay, isagaa naga toosiye kaah baanu nahay. Arrintaasna waa dacay. Astaqfir, astaqfir, astaqfir. Hala ilaahay oo Cabdi iga saamax, intay dar camal ahayd ba isagaa qaadanaya mise macnaha anaa xaq u leh. War salaam calaykum, qofka u horreeya soo dhawo, qolamaanta.
Calaykum asalaam Liiban, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawaada.
Wadhiya, waxaan ku idhiyaa marka laga yimaado intaa kafta ka reeraha maaragtay qolooyinka Habarowal iyo Habaryoonis. Anigu waxaan ku kala bartay hogaamiyihii la odhan jiray Ibraahim Caydiide, qolada hogaaminayay Kulmiya, magaranaysaa, Habarowal iyo adiga tusaale weyn bay noo tahay inaad ninkii Ibraahim la odhan jiray, waxaan ku idhi Habarowal cirkay ka qaaday, dhulkay ka qaaday, cirkay geysay meel walba. Waxaan ku idhi waxaa loo sameeyey dee, waxaan ku idhi party to party. Muuse Bixina abaalkiisii waa adiga arkayo, waxa lagu abaalgudayaa mujaahid u dallacsiiyey ninka.
Guray, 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 mute gal. Qofka ma guraysitaa?
Ma garatay? Ninkii Muuse Bixi heerku Ibraahim Caydiid gaadhsiiyey weyn oogin ilaa maantana. Waxaan ku idhi taageerayaashiisii way wataan, xataa hadduu ka soo horjeesto way isqabtaan.
Waay.
Waxaan ku idhi
Saa igu yarayso horta dadka wixii fayrasaan naga saaraya. Qofka sita Cabdisaki waa qolama, soo dhow.
Caqli, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa qolama.
Caqli, waa nimanka cimaamadu sideed jiif caqalka waayade.
De qolama te qolaan ku weydiiyey.
Isugula caynashe.
Soo dhowow. Waay, waxaa damee dad baa virus oo ajaanib oo ina soo dhex fadhiista. Yaxye waa qolama yarsuga markaa waan siinaya gedigiina. Yaxye.
Baaro Carabiis Ismaaciil.
Waay, qofka sitaa Xamde Saleebaan. Xamde Saleebaan waa virus. Waaye, Ilka Case. Waaye, Ilka Casena waa virus. Qofka sita Guray.
Asalaamu calaykum, waa ku salaama Liibaan Cabdi.
Waa kaa qaaday, waa qolama.
Aniga nin Cumar Axmed aanu ah.
Waay, soo dhow, mute gal.
Ee.
Hal daqiiqo waan idin wada siinayaa. Waayahay, yaa soo galay ee cusub? Suldaan.
Sultan aniga.
Sultaan waa qolama.
Warsan geli.
Waay, aad baad mahadsantay, saa iigu jir. Qofka sita caano.
Waar waa Habar Awashiye.
Waay, aad baad mahadsantay, saa iigu jir. Kayd.
Waa reer Daahirkii.
Waay, waa mahadsantaha. Afnaan. Waay, fantastic. Waay, intiinaasi soo dhawaada. Haddaba intii viruska wixii aan dee hadlaynin waa dad culaysna saaraya, culayskana shaashadda inoo qaraaca si aanu uga ilaalino. Soo dhawaada. Waxaan u dhiibayaa oo ugu horeeya ninka la yidhaahdo Saki risigu ahaa.
Caaqil, waan ku salaamay.
Maa kaa qaaday? Yaan dhisaa doorkan siyaasadda?
Caaqil, horta waxaan kuu sheegaya 14 sanaan waxaan ku iri waxaan laama barnaamijka sheergaraya, hadalkaaga muqadis buu ahaa, ma garatay? Maanta caaqil inuu isbedelo horta dee anigaa ma jeclayn mooto qiyamkayga ani wanaagsanayn. Marka shalayna waxaad yahayd Liibaan baad yahayd, maanta Liibaan baad yahayd.
Waay, yaan dhisnaabay kula tahay doorkan?
Caaqil, waxaan dhisanaa horta in yaro dambe wadda inaanu ku kala duwanaan waa suuragale. Dee caaqil, horta abaalkaagina waad helinayay, anigu weli waxaan dhisaya halkii hore nagaga tagtay, run baa wacanay.
Waa sax, waa wanaagsantahay adigu. Odayga in cid la dhacdaa way wanaagsantahay. Nin walba baa la dhaca, marka adigu tiimka la dhacayaa haw.
Waa sitay, waa sitay.
Kule xoogaa qof waa uga tegaynaa tii. Hade. In yaroo la dhacda waa uga tegaynaa, laakiin uu dhacaya. Marka dee halkii la odhan lahaa oday maran baa keligii dhacay, dee adiga iyo dhowr qof oo kale waa ogollay.
Meesha la xirjina caaqil xagga dambe ka qurxinaa marka jinna kawdhi, laakiin aniga liibaankaygu baa toon.
Way Sakiyo iyaynu dhisnaa.
Anugu waxaan ka odhan lahaa wax allo wixii Ciro la tartamaya, ilaahow jinna mu ahaade jin xeradda. Anigu berigii hore aan watay inaade aan wadanee berigii hore dee qabyaalad iyo indhala'aan iyo meyd baanu sidno, meydkii baynu madaxweyne ka dhignay. Maanta haddii jin la tartamaayo
Cagadii biyaa bay ka dhamaatay, cagadii biyaa bay ka dhamaatay, sii wada.
Soo qaado biyaha soo qaado. War jinkaanu dhisaynaa. Waxaan ku yidhi ninkaa Maxamuud Xaashi ee iswada laa kaabaa ugu dhowaan malaynaya, ninkaa gaariga isku wada oga darawalka ee balaayada. Dee haa, hadduu jin la tartamaya jinkeenu nahay, ma garatay? Maanta wax la tartamaya ugu tunka weyn waa Maxamuud Xaashiin. Maxamuud Xaashiin dee waa ninkaa joog isagoo iswada ee aan gaarigii lagu wadin Ciro inu garbaha ku sinayno keene. Ma Maxamuud Xaashi isagu waxaan ku yidhi baalka four wheel drive wata abti, waxaan ku yidhi waa screen touch horuu ka soconayaaba kulniyo. Maxamuudkaasna hadduu soo baxo ninka la yidhahdo Maxamed Kaane, dee mujaahidkeenu nahay innaga, mid baa aabaheen waxaan ku dhaliniyo, ma garatay? Marka meydkaa aynu ragno ninkaa. Waxaan ku idhi maanta waddanka wax alla yaalo wuxuu ka qabtay oo la sheegi karo oo mashruuci ma jirto taalale, in yar iyo in weynba wax la taaban karo. Waryaa, mashaariic ma keeni karo, fikrade ma keeni karo, DP World ma keeni karo, waxaan ku idhi ma keeni karo Taiwan. Wax alla yaalo wuxuu keeni karaa ma jirto. Waxaan ku waa nimankaa isku daraya maraqa iyo waxaan ku iyo xabxabka iyo digirta bacda ku wada wata nafaqa team soo maad garan. Markaa ninkaa waxaan ku odhan lahaa dhisno ninkaa dee la yidhahdo ka hay Maxamed Xaashi aanu agno. Markaa wakaa ma fahanta caaqil, wax allayaalo wixii ka soo horjeedan inagu nahay jin iyo jaan. Ninkaa maanta waxaan kuli islaami iyo raaye jaarkiisa ee ahayd inuu isagu magaranaysa ka warhayo oo yidhahdo maxaa kusoo toosteen, maxaa qabtaan. Ayagu waxaan kuli saqdi dhexe hoobiye iyo balaaye iyo iga raraa iyo iga fogeeye. Shalay muxuu dhisan waayey? Bal inuu miskiin yahay. Shalayto muxuu dhisan waayey? Muu dhisan karayn dee, waa wax baahanay weeyaan gebigiisba, ma garatay? Marka raqdaa waa isdhaafinaynaa. Midda kale, meesha la idhaahdo arrinkan e-visahana sheer buu ka yahay oo adigan gaabuush iyo waxaan horteere iyo baaye iyo waxbaa watay dhale. Marka markuu mashruuc waayey muxuu keenay? Inuu yidhahdo shacabkii cashuur la yidhahdo GST. GST gani waa G36. G36 waxaa lasii siinayaa in yaroo Muuse Cabdallah. GT waxaan ku GST gan lagu sheegaya wax jira maaha taalale. Meeshan ummaddaa lagu baaranayaa. Waxaan ku ummadda waxaan odhanaa war wixiina ha iska bixinina, ma garatay? Waad aragteen waxba laguma qabto. Waddadii Balgubadii waan dhisaya, waa qabya ilaa iyo maanta haddaan xataa ka aamusi lahayn. Soo maad garan? Wax kale kuu soo hadhay dee ninkayna Xaashi bay noqonaa. Ninkayna Xaashi waxaa loo baahan inuu siro kululay xoogaa mucaaradad iyo wax istaadhay inaad ninku wuxuu meel ka habranaya garan maayo.
Xoogaa waxaan kuri aad buu baryahan magaranaysaa, gaarigiisu waa yara gaabinaya runtii, laakiin waxaa loo baahanya inuu ismagaranaysaa isugu geeyo xoogga. Dad waa haystaa, shacabku wax hogaamiye u baahan yihiin, afkaasay wada maraya. Waxaan kuri macaarad bay jiq yihiin, hogaamiyin bay u baahan yihiin, ma garat? Idaacaddaaduna adiga maanta ka taageero badantay. Berigii hore waxa ku wadan jiray afar Habar Yoonis oo imaka waxay meelaha ka yidhahdaan, mataqaanaa Liibaanow, wallaahi kuwa afka xun la weeyaan. Anugu meelaad ku qaqaasi garan maayaan. Waxbaa loo diiday oo waa kan kale uu xanuunsanayaa, daawuu qaataa. Waryaa taageerayaasha Ibraahim Caydiid waxaa ma yaqaanaan, gar iyo gardarraba way ku wataan meel alla meeshu gala iyo meeshu ka baxaba, ma garatisay Liibaanow? Markaa nin saraa tahay, hogaamiyaa tahay, nin hal abuur labaa tahay, nin waxaan ku ummadda isku wadi karaa tahay, jihayn karaa. De markaa waxaan ku idaacaddaaduna maanta ka taageeraya, waxaan ku tol badan tahay niyo oo adduunyada meel ba lagaa dhegeysta. Yaa oo ninkan biyo baa la fogaaday.
Sakariyo, Sakiyo, ninka biyo la fogaaday.
Oo bal gal gal gal, ninkaagaa yidhi waddani baan soo dhisaya haddana abaayo waddaniga.
Aan yar daba kugu daro, walaalo.
Gal walaal, haye.
Horta niyow, xukuumaddan Cabdiraxmaan markii loo dhiibo waad garanaysaa heerkii waddanku marayey. Waxaa jiray kalfuuf badan baa jiray, dadku aad bay u kala fogaayeen. Waddan waxaan kuri gebigiisaba reer walba samaysteen ciidan gaara, ciidan beeled gaara ayuu gacanta ku dhigay. Sidii dadkii la isugu soo xaari lahaa bay horta iyadu waqti noqotayba sidii ciidamada loo qaramin lahaa, ma garatay? Marka weli anigu de wax aan Cabdiraxmaan ku doorsado marka danta shakhsiyan tayada marka laga imaado mooyaane ma hayo. Waa shaqeynaya ninkaasi dalka, waxaan ku dadka ku mideeyey xukuumadda, waxa la xukuumadda wadajir waxba baa la dhahdaa. Iminka Laascaanood baa arkaysa arrimada laga shaqeynayo.
Kiina afkaab ka beriseeyey rees sanadkii liba madaxtooy qolada bacda ku saaqaata.
Kada horta kada caaqil.
Waa kii rees gulo xafiiskiina afkaab nagala hadlaya, waxbaa ka dhegaysanina. Halkaasuu shaxaa tagaana Xirsi Cismaan baanay, wasiirka Xirsi Cismaan waxay dhiib. Markaasuu iminkana ina leeyahay dalku wuu hagaagay. Dalka hagaagay walaa ma dalkan inaad dalka hagaagay, ma dalkan baaba'ay ee rogmaday ee madaxweynaha jiifee duur ee danyartii baloodhada laga boobayo, ee taandhadii nabadda ahayd ee la xidhayay fashilatay, ee taandhadii Warsangeli ee iyo suldaanku keenay iyo goya caddaa fashilmay? Ma odayga khudbadiisu inaad irina qancinaynin? Ma odaygan daalaadhacay ee reer Sugulle habaar balli Sugulle biyalaantu hayso, ee caafimaad darradu hayso, ee waxbarashadu hayso, ee Burco xabaalaha Burco Habar Jecle hadday joogto Axmed madaxtooyuu keenay, Axmed Siiraanyo xafiisyada yare Burco ku yaalan isagaa keenay. Airportka Burcana wuu wadwaday. Wax Burco wadwada miyaad aragtay? Deegaan Habar Yoonis wax wadwada miyaad aragtay? Ciidagale Isxaaq iyo iska day galbeed bay ku nool yihiin, way sarfayf garoobayaan. Sugulle siduu nool yahay kuwan booqday miyaanay ahayn? War goraya xun miyaad tagtay? Dadka haraadan miyaad aragtay? Iska daa waslada hiliba ina afgaabe, dadka haraadan ee Habar Yoonis ee darxumoonaya miyaad aragtay? Miyaad booqatay hooyadinka umul arooraya? Miyaad waddada Oodweyne soo martay? Miyaad booqatay badhul bahantay say u nool yihiin? Miyaad booqatay deegaanadu sida yihiin? Miyaad aragtay dhulkeenu siduu yahay? Miyaad aragtay Habar Yoonis dhibaatada haysataa ee weliba dadka inta reehawdka haysataa? Dadku waxbay u doortaan. Axmed Siiraanyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor buu wada dhex marta oo siyaasadda dhaqan dhaqaale beelweynta Habar Jecle markiiba ka gaadhsiiyey. Muuse Biixi dhaamamkan ogayey iyo harada Victoria 3 milyan gabiilay ku kacday buu biyaha ka ciiltiray arigoodii iyo loodoodii iyo adhigoodii iyo deegaankooda. Alaankan wuxuu dagaalamayaa magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii. Kani haybad inooma keeno, magac inooma keeno, dowlad wanaag inooma keeno, sharaf inooma keeno, arli inooma keeno. Tishuushka garxajisnimadii gashay iyo cadhadu buubaa kaga dhintay waataad arkayso. G36 ninkii samaystay caawa ka idaacaddu u shidantay. Muxuu ku wanaagsan yahay? Qof la laaluushay iyo nin gaari loo iibiyo. Ina Jaambiir baa hadlo, gaari buu ka bedelaa. Cadda gudaa hadlo, booyad buu ka bedelaa. Wax deegaan ka sheekaynaya miyaad aragta? Ninkan laaluushka ku nool ee iska aamusiyey caaqilada 200-200 siiyey ee yidhi baahidiinna ha ka sheekaynina. Ma carruurta Burcatuman baanad arag? Ma inta Habar Yoonis ee taariibaysa igala soo hadlaysa Liibiyaanad arag? Ciidagale tiradiisaba daa, Isxaaq tiradiisa daa. Maxaynu haynaa? Magac ma haynaa aynu ku faanna saaka? Dhaqaalaheenna muxuu ka baxay? Tacabka yagii muxuu ka baxay? Cimrigii muxuu ka baxay? Deegaankii muxuu ka baxay? Lacagtii Habar Yoonis maxay ku baxday? Tii Ciidagala maxay ku baxday? Godobtii Ciidagala maxay ku baxday?
Waxaynu wax ku bixinay miyaad garanaysaa? Ma garanaysid. Inay yaroo dhallinyaraa baa tahay. Sababtaanu qabyaalada u gallay miyaad garanaysaa? Yaanu ka hiilinay, yaanu se u hiilinay? Reerkii mee? Tolnimadii meeday? Garxajisnimadii meeday? Xisbinimadeenni meeday? Tacabkeenni mee? Cerigaaba meeday? Nabadii meeday? Carruurtii Sacad Yoonis maye? Waddadii Tabca meeday? Dekadii Maydh meeday? Eriboodkii mee? Carruurtii Muuse Ismaaciil ee nabadgelyada ku seexanaysay meeday? Ismaaciil Xaaji Nuurkii ummadda hogaaminayay maye? Yaa u taliya reerkii? Meeday salaadiintii Habar Yoonis? Ilxirsiqani miyaanu xanuunsanaynin? Meeday guddi caadiyo reerka u shaqaysaa, baahida reerka ka sheekaysaa? Meeday guddidii Habar Yoonis? Mee reerkii? Meel kaga waran. Minus mooyaane faa'iido miyaynu haynaa?
Ma dhamays waa caqli.
Maalintuu isagu inoo imanayay dad isjecel baabaynu haynaa, isu soo urursanay. Caawana ciyaalkii baa jaafaajirqaya. Maxaynu ku haynaa? Isaaqna uu ka qaylinaya, inana waynu ka qaylinaynaaye. Waxaynu ka haynaa miyay jirtaa? Maj wali iyo bilay ka tahay, wali iyo bilay ka tahay baanu ku nidhi. Minus baanu ku jirnaa. Isaaqa aaminsan Habar Yoonis wax ku qabtana, Ilaahaygaan ku dhaartay, deegaanada ugu burburka iyo baahida badan leh waa kaa. Ninkani waa nin bakhaar furtay, soo ganacsi tegey, afartiisii ciyaal ee Muuse Cabdallana ka haystay. Gawaadhida waaweyn ee Xabashidu wadato iyo Juba South Sudan ilaa Suudaanta shishe ee ay askartu iibsadaan waxaa laga iibgeeyaa caridhaka, waxaa iibiyaa ninka la yidhaahdo Duur. Saa la yidhahdo, waa gabadhidii Itoobiyaanka dekedaa lagu cashuura, waa cashuur dhaaf. Dalka gebigiisaba wuxuu ku jiraa bakhaarka Cali Abakor baa la yidhaha iyo Muuse Cabdalle. Waa bakhaarka Muuse Cabdalle, especially Cali Abakor. Yacni Somaliland ma jirto, Isaaq ma jiro, Garxajis aabihii buu wasay buu ku odhanaya Ciro. Maba arki karo deegaanada, ma arki karo. Sidee baynu Musabixi uga helnaa balliga dhaamka ku yaala Xaaji Saalax iyo ka Ood Weyne, oo aynu ninkaynu dhaqaalaha gelinay ilaa iyo aalaankan aynaan uga haynin magaalada Burco hal mashruuc ay leedahay, Ceerigaaba hal mashruuc ay leedahay? Sideebu Musabix u dhisaa wadada ilaa Wajaale Hargeysa bypass, Siiraanyana u dhisaa wadada galbeedka taalla, Ood Weynana u dayacanaataa? Mafaan baanu doonayne? Hal mar madaxweyne idhaha miyaanu doonayne? Halkii mar xataa nin haybad lamayey oo sumcad inoo soo jiidaya, nin isaa qancin kara maye? Afku ama ha buquujiyo ama ha la hadle, eh nin dowlad iyo dal xukumi kara miyuu yihi? Maya. Yani ma qancin karo ummadda, cid ma qancin karo. Inta mashaariicda Xaaji Saalax u socotay, Abu Cali ma joogtaa? Maxaynu ku haynaa, Abu Caliyow? Adaa Cali
Waayo, waxaan ku haynaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa leenahay Liibaana dad maqlisicdageliina kaxaysta. Aniguna qofkan arko Habar Yoonis mar dambe sheeganaya ama noo sheeganaya, bisha 8 waan shirinaa, dhaqdhaqaaq culus baa jira, telefoonada laisku jiraa, qoryahan safeysanaynaa. Abiini Habar Yoonisina bawasaan leeyahay, halkan kala dareera oo nagala taga beentay khuraafada ee gaajada. Gaajaan aragnay, gaajo ordisaan aragnay, waa la yaabsan yahay. Habar Yoonis oo dhan way yaabsan tahay. Habeenay maalin baa telefoonka lagu jiraa, way naxsan yihiin, way shoogsan yihiin, ma fahamteen? Aniguna adeer waxaan ballanay inaan insha Allahi tacaala hadalkaan ii soo wado. Dhegeysta, Habar Yoonis, 10 doofaar baan qalinaa, rasaasteedna waxaa marinaya subga doofaarka. Habar Yoonistoo dhexdeed baa isku dhufanaysa. Ka si ka dhinto Ilaahay u tago isagoo najaasa cagta soo maa. Annaga nagu soo gelina dib dambe Habar Yoonis. Waxqabad waxa nagu dambeysay Muuse Bixi, waxqabadkaasaa nagu dambeysay. Ma fahamtay? Marka inta yara cashaysa ee qadaysa yaa adeer halkan ha nagu soo galaan. Liibaan waan daalnay aniga Liibaan.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, inta suga.
Marka Liibaan intuu qabanaya wuu qabtay, waad mahadsantay. Shandad ku qaado Liibaanow, cidagalahaaga la gal meesha la gelisid. Annagaa xisaabtamina odaygan galmaha jikinka leh ee halkaa jooga iyo afartiisa halkaa u gashgashaday. Dowladdan ciyaalkeena masaakiinta ee agoomaha u gelisa iyo waxaan arkinayo boobkina dhacan arkino ma xamilino. Gobolladeeni baa haawanaysa. Wax intuu Burco nagu yimi buu yidhi wax baan iisoo baahbaahinayaa, iisoo baarbaaray oo babaryaan kaa fadhin. Anagu miyaan ku dawarsiin? Anagu maanaka shalaytaan ogeen intaad ciyaalkeeni yaraa intaad buurta saartay, buurta fuula oo nasabada naga saartay oo ceebteeda meel kasta maalin kasta meelan ka maqnan laane. Maantana wuxuu doonaya diinta Islaamka naga saaray, Yuhuud iyo najaas iyo lacnad noo keeno.
Waxa weeye odaygan wuxuu ku sinaysanayaa wax la dhahaa ictiraaf yahuudiis iyo ictiraaf yar baan keenay iyo ummaddu sanka ka marmarinaya. Ictiraafkan waa ta maanta saakada maanta ninkii la odhan jiray Netanyahu u tegey, adduunkiiba waa laga mamnuucay inuu dayaarad ku dhoofo. Dalalkii caalamku dhan baa laga sugaya. Waxaa soo maa from New York, from London, waxay car soo fariisaa la lagu sugaya, maxkamadda ku sugaysa. Marka waxaan kuu sheegaynaa, annaka intaa ka badan ma adkaysanayno, ma xamalino, mana qaadanayno. Waan haynaa liiska dhan ee dheer ee Muse Cabdulla oo inamadooda ku shaqaalaysiiyey. Waxa weeye ugu yaraan 85 xil ayay maanta ka hayaan. Xilalka ay hayaan waxa weeye isaga ay ku quudinaya nooloo nooloo ku nooloo buu noqday, Ciro takfi buu noqday. Marka annaka nagu noolaa maayo lacagteeni, khaasatan lacagihii iyo juhudkii iyo dadaalkii ninkaa Liibaan. Ninkaa Liibaan arkaysaa, ilaa kheer ha siiya. Maalintan isbarana waxay 2017-kii doorashadii bishii 11aad. Waa maalinta anigii Liibaan ag fadhiisanay miiska hodheelka oo lahaa inaan haddaad xasuusatid, anigu waxaan u tanaasulay shacabka, laakiin Kulmiyan waa tanaasulin. Liibaan waa ag fadhiya miiska hodheelka basto. Kacistan kacayban dalkiiba kac isla subaxnimada ka duubayba. Waxaa gartay soo maa? Marka kii aan u soo halgamayay, aan u soo tacbinay, anigu waxaasoo dhan lacag iyo dhaqaala naga baxday. Maanta inay dhahaan wallahi sugaay iyo ila meeraystaay iyo waxaad tihiin waxla iyo maba arki karayo iyo qalankayga qaban maayo iyo waxaan la garanaynin. Bal wax ka dowlad ka liidata tan anu kuwan yaabsanay, waan isqoomameyna, waxaan isku qoomameyna meel kasta oon timekeena iyo shilinkeena iyo lacagteena iyo quwaddeena iyo powerkeena aan siinay. Laakiin maanta waxaan ogahay bisha sideedaad dhawaaqa Habar Yoonis ka dhex dilaaci doona Somaliland halka ka iftiimi maayo. Waana la ballansan yahay, waana la dhaarsan yahay, waana la diyaargaroobayaa, waa alla waa la arki doonaa. Reer kastoo annaga hana masabadin toobaan leenahay, annagu shuqul kuma le, Isaaqna ma matelno, Habar Yoonisna isma dul saarna. Habar Yoonis way kala duruufaysantay, kala degaan bay joogtaa, kala webi bay joogtaa, shuqulna iskuma laha, waxba iskuma dhexeeyaan, lacagna ma kala qaataan. Qaarkood way kala fogyiin, qaarkood isku dhaqaba ma aha. Ma fahamta? Ha ku soo masabadin wixii Habar Yoonis durbaan u garaacayo. Habar Yoonis isma saarna, Habar Yoonis way kala baaxad, way degaan bay kala leedahay. Marka Habar Yoonis saxda ee xalaasha ayaan u diyaargaroobaysa inay toogto Habar Yoonis xaaraanta oo weliba rasaastooda subaga doofaarka u soo maraya si igoo najaasa Ilaahay u tagaan. Waxaa weeye Ciro dambe anu ku maqlino sanka laga soo marmarinayo iyo wax doonan la maray ma jirso, ma dhacayso, ma suurto geliso. Sooma aan calan yahuud aan caalamada doonaan soo qaadano, waxaan doonaan yeelno, ma nihin maanta dadkii anagu waxaan dadkii dastuurka loo jabiyey baan nahay. Ma noqonino marnaba, mana aqbalino cid anna ku barino amba cid aan la hadalno. Annakaa tantay ka yeelino, waata annakaa soo xaraysan. Anigu Ciro kaam qaxoontiyaan kaga yimi 1994kii baan kaga yimi Finland isagoo qaxoontiya. Anna dagaalkii sokeeya ka soo qayb gala. Farqiga noo dhexe dabcan waa dareemi karaysa caqligiina dhammaantiin. Soo ma? Marka anigu nin danaystaa aad shalay taad barateen anoo aqoon badan u leeyahay oo danaystaa maanta ii turjumi maayo rabitaanka dhalinyaradeena yar ee mustaqbalkeena aan u soo dagaalamen, u soo xoran inay heybad iyo ciz iyo karaamo ku noolaadaan xilligaa oon garantiigeeda usanaan lacag ku bixinay 94. Maanta Ciro iyo tiimkan dhukuran iyo waxaan isdaba yaacay anigu garanti ma siino. Waxa kale sooba marka waxaan ka faray kaga digaya qof dambo magaca Habeen isku faanaya ogu habeen soo dhimatay. Kala taga, kala dareera, intashiro fi sabiili illahi tacaala. Haa sooma kala shaqa taga. Qaar baa soo baxi doona wiiga soo socda, qaar baa insha Allah tacaalana meesha ku beeraya. Haddaan doono waxaan ku beernaa gobolada magarasa halkaa joogta ayaan ku beeranaa. Iminka fihim ka soo carartay. Xor baan nahay anagu, mowqifkeena degaamadeena xor baan nahay. Kelmaddan soo qabsan leeyahay waxaan weeyaan ka soo gabagabeynaya. Mar dambe qadeynayo heer waxaa la gaadhay iminka inamadii yaraa Muse Cabdillah Hargeysa jaaga intay ku dhaga hadlaan inamadii kale Habaryonista CV baan tagnay, wasaarad baan soo xareyno shaqa.